Munaasabadan oo lagu daahfurayay miisaaniyadda 2023 oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, xildhibaano, culumaa udiin, mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga iyo agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Saleebaan Sheekh Cumar, ayaa ugu horreyn sharaxay ujeedka shirkan.
Maanta waxaan u fadhinaa inaan halkan ku daahfurno dhaqangalkii miisaaniyadda 2023. Miisaaniyaddana saaad ogtihiin waa miisaaniyaddii aad kala soo shaqayseen wasaaradda maaliyadda iyo agaasinka miisaaniyadda qaranka, iyadoo ay wasiiraduna la fadhiyeen, broses dheer soo martay, wixii lagu soo ururiyey dakhligeenna, ilihii laga filayey lagu soo ururiyey, kharashka intii lalahaa waa la maalgelin karaana lagu soo daray. Waxaa sida miisaaniyadda ku cad aad arki doontaan ku soo kordhay in ay ka muuqato in adeeg dheeraada loogu talagalay arrimaha amniga iyo arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, maadaama mas-uuliyiintii miisaaniyaddan fulin lahayd ay goobta ku sugan yihiin oo agaasimayaashii guud iyo madaxdii kale ee dowladdu ay fadhiyaan, inaan idiin sheego sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanadihii hore. Waxaan u jihaysanay dhinaca barnaamijkii dayn cafintu inuu soo gabagaboobo oo la gaadho bartii go'aan qaadashada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya.
Sanadkii 2012-kii miisaaniyadda dalka waxay ahayd 30 milyan. Kolley ragga joogay way joogaan, 30 milyan bay ahayd. Maantana waxaan maraynaa, Ilaahay baa ku mahadsan, 950 bilyan, 1 bilyan baa la dhihi karaa baan maraynaa. Hawshan waa hawl lagu soo rafaaday, waa hawl lagu soo lafajabay. Raggii ka soo bilaabay Baydhabo ilaa hadda jooga, ama guddi shaqaale rayid ha ahaadeeno ama agaasimayaasha ha ahaadeeno, dhammaantiin halkan waxaan idin marinayaa hambalyo, adinkoo maanta daafurkii bajetka 2023-ka dhammaanteen aan goobjoog u nahay oo 1 bilyan ah.
Cabdiqafaar Cilmi Xaanke, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, ayaa ugu dambayntii munaasabadda soo xiray.
Budgetkan iyo miisaaniyaddan la dejiyey oo hadda uu xildhibaanku ka hadlayay oo agaasimuhu uu aada u sharaxay, agaasimaha budgetku, oo 1 bilyan ku dhow, dabcan wax lagu qanci kara maaha, wax Soomaaliya weli u qalma iyo meel u dhow midna maaha. Wuxuu weli waa yaryahay, wuxuu la yaryahayna wuxuu u egyahay duruufta xaaladda iyo marxaladda uu dalkeenu ku jiro. Haddii marxalad caadiya aan ku jirno oo waddankeenu uu maanta amni dhammaystiran ahaan lahaa oo dowladnimadu ay toos u taabageli lahayd oo aynu heerkaas gaari lahayn, waxay ahaan lahayd in laga hadlayo 100 bilyan oo dollar, 500 bilyan oo dollar iyo wax lamida budgetkeenu inuu noqdo. Waxaa la sheegaa degmo ama county ka mid a wadamadan hadda East Africa, haddaad Kenya ka soo qaadid oo kaleeto, inuu miisaaniyaddeeda sanadkii ah intaan uu aada uga badan yahay. Waxayna haysta marka oo dowladda laga rabaa agaasimayaasheeda meesha fadhiya, wasaaradaha kala duwan, dhammaanteen sida inaynaan ku qancin meesha aan gaarnay. Dabcan waa tilaabo bogaadin mudan meesha laga soo dhaqaaqay iyo meesha la gaaray.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.